Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya halka ay marayaan howlihii deen cafinta Soomaaliya. Shirka dowladaha hoose ee Puntland oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Somaliland oo soo afjartay shaqaaqo soo jiitamaysay muddo 10 sano ah una dhexaysay laba qoys oo wadadega gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diira garooba. Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa idin warrami doona inta warka uu hawada uu ku jiro anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Kulankan oo loogu hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankan kasoo qayb galay hay-adaha samafalka magaalada Beledweyne iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reedka. Kulankan marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahintaasi wadajir ah ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Ugu horeyntiina waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in guddi loo magacaabay kulankan uu kusoo idlaaday guul.
Shirkii wuxuu kusoo dhamaaday guul, waxaana maxaan ku dhahdaa kasoo baxay oo magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadanimo isna heer gobol ah oo magacaabay inay arrintaas u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban, cudurkaas uusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, aan ballan qaadayna inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan maxaan ku dhahdaa aan shaqadaas u qaban doono haddii la yidhaahdo, aan u istaagi doono, aan soo cirib tiri doono muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahaa. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaalla inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloona kadib aan geli doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlihii deen cafinta ee Soomaaliya, sida warbixintan uu magaalada Muqdisho uu inooga soo diray wariye Cabdirashiid Sandheere.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jira eed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay horumarka dowladda Soomaaliya ee ka sameysay wadahadallada ku aadan deen cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ee soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afraad ee barnaamijka deen cafinta. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixinaya shirkiisa jaraa'id iyo waxa uu daaran yahay.
Deymaha deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay.
Waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey anagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaallaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Marka fundadka noocaasoo kale ah ee ay idi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahayey ayaa ka mid a. Waan idiin dulmaraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteedii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo Central Bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meesha tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka Central Bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Mar hadda waxa meesha rag iskugu tegaya, dumarta halkaan iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirka dowladaha hoose ee Puntland ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintan uu ku eegayo wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Shirka guud ee sanadlaha ee ururada ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland ee Algabal oo ka furmay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo marti sharaf kale. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland ee Algabal. Mas-uuliyiintii ka hadlay waxa ay sidoo kale dhiirigeliyeen waxqabadka dowladaha hoose ee Puntland. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ka hadlay madasha ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Kusoo dhawaada magaalada Boosaaso. Farxad weyn bay noo tahay in maanta shirka kan oo markii ugu horreeyay noociisa uu ka qabsamo magaalada Boosaaso, inuu ka qabsamo magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay sii socon doonto oo marar badan aad noo imaan doontaan haddii Allah awoodda la idmo.
Guddoomiyaha caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Barre, ahna guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland ee Algabal, oo ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ajandayaasha shirkan iyo wixii u qabsoomay ururka.
Mudanayaal, muddadii sanadka dhammayd ee aan xilkan haynay waxaa la dhammaystiray dastuurka ururka, kaasoo hore qabyo u ahaa oo aan marna la dhammaystirin. Kulamo xiriira oo isugu yimaadeen guddiga BOD-ga ama guddiga maamulka ayaa lagu dhammaystiray. Halkanna insha Allahu tacaala waxaan idinku soo gudbin doonaa versionkii u dambeeyey ay wada gaareen iyo saxiixyadoodii.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay si wada jir ah u bogaadiyeen ururkan iyo sidoo kale waxqabadkiisa.
Waxaa laga yaabaa qeyb badan oo mayrada ka mid inay aaminsanaayeen Boosaaso inay tahay meel lama galaana, laakiin nasiib wanaag idinkoo aan staff badan baa dhex mari kardhaan Boosaaso, wax dhiba kama.
Ma shaqayn karo ururka hadduusan dakhli helin uu ku shaqeeyo. Taasina waxaa loo baahan yahay in marka ugu horeyso iyagu dhexdooda ay ka aas-aasaan macnaha environment ku aadan sidii dakhli loo abuuri lahaa amase loogu abuuri lahaa ay ku shaqayn lahaayeen dakhligaas dabcan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Axmed Ciro iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo si wadajira madasha uga hadlay ayaa waxa ay kula dardaarmeen guddoomiyaasha degmooyinka inay iskaashadaan.
Waxa weeye, waxaa nasiib darro ah intaa in la yidhaahdo degmo hebel nabadgelyo xumaa ka jirta, cadow baa dusha agteeda jooga, waxaasoo dhan baa meeshii wax ka jiraan kulli inaad xoogga saardhaan weeye, oo ninka ay culays ku saaran yahay sida hadda lagu xanto ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Boosaaso iyo Qandalo iyo oo la leeyahay.
Waxaa la rabaa canshuuraha ay qaadayaan shilin Soomaaliya inay ku qaadaan. Oo waad ogtihiin shilin Soomaaliga xaaladiisu maanta meeshay marayso. Ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan waxbaa uga qorshaysan, laakiin waxaa la rabaa inay degmooyinku naga saacidaan oo canshuurta ay qaadayaan ay ku qaadaan shilin Soomaaliga, waayo haddii kale shilin Soomaaliga hawadu muxuu ahay hawadu ka baxaya.
Wasaaraddu maadaamay gaadiidka dowladdana mas'uul ka tahay, degmooyinkuna ay gaadiid badan gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan degmooyinka u adeegsadaan, waxaa jira gaadiid duugooba, waxaa jira gaadiid dad guddoomiyaasha iyo xilka ciddii wareejinaysa markaas.
Sida guddoomiyuhuba xusay, waxaa laydinka rabaa in degmooyinka Puntland, iyadoo la fiirinayo awoodahooda kala duwan, inay ku daraan miisaan.
Shirkan isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka Puntland ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee lagu qabto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo inta uu socdana looga hadli doono horumarinta degmooyinka Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo afjartay shaqaaqo soo jiitamaysay 10 sano oo u dhexaysay laba qoys oo wadadega gobolka Maroodijeex, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha gobolkani Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa warbaahinta u sheegay inay soo afjareen shaqaaqo u dhexaysay laba qoys, taasi oo soo jiitamaysay muddo 10 sannadood ah, waxaana shaqaaqadani salka ku haysay muran dhuleed, iyadoo ay ka dhasheen dhaawacyo soo kala gaadhay labada dhinac. Gudoomiyaha ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey qodobadii heshiiskii labada dhinac ee ay xukuumadduna qaybta ka ahayd.
Qodobada laga gaadhay ee odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelku ay saxeexeen, qodobka koowaad waxa weeye labadii nin ee ugu horreeyey ee dhaawaca isgaadhsiiyey oo ah Cabdi Maxamed Xaashi iyo Xiis Yuusuf Awguuleed, in laga raray guryihii ay deganaayeen iminka oo ay u guuraan guryihii hore ee markii hore dhibaatadu inta aanay dhicin ay deganaayeen. Dhulkii ay isku hayeen ee u dhexeeyey labadooda gurina laga dhigay dan guud oo dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanku aan cidna ka sheegan karin. Qodobka xiga, dhulka uu hadda degan yahay Muuse Cabdilqaadir Cilmi oo ah dhul ay hore dagaal ugu dhex maray laba nin oo ka mida labadan qoys oo dhaawacay ku kala gaadheen, oo ninkaasina uu degay mar dambe, isaguna inuu ka guuro, dhulkaasina uu yahay dan guud, muddo 20 cisho gudahoodana uu kaga guuro. Dhulkaa laga raray ninkaa Muuse Cabdilqaadir Cilmina uu yahay dhul dan guuda, isagana aan cidi sheegan karin, dadweynaha iyo dadka deegaankana aan laga xigin, cid dambe oodan karta iyo cid dambe oo sheegan karta midna aanu jirin. Arrin hiilah oo ay ku cawdeen reer Awguuleed oo dhaawacii u dambeeyey ee hadda weli dhaawiciisi uu dhakhtarka yaallo ay kaga cawdeen, arrintaana waxaa odayaashu isla qaateen, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, 4 milyan oo ganaaxa in la saaro ninkii hiilka lagu eedeeyey, dhinaca kalena ay qaateen oo runtii iyaduna guula. Dhammaan qoomihii labada dhinac ay iskala gaadhsiiyeen oo dhammaa 65 halaad iyo badh, dhammaantood waa la kala qaatay, wax isugu hadhay oo baaqi ka ahi ma jiro. Waana la iska gacan mariyey, waana la isaga garaabay.
Wixii maxkamadaha galay iyo wixii xanafahee arrintaa dacwadeedii ka dhashay. Qodobka lixaad, ciddii wax ka soo celisa go'aamada heshiiskan iyo dhulka danta guud loo aqoonsaday waxay guddidu ka soo saartay ganaax. Ciddii ku soo noqota dhulkaa danta guud loo aqoonsaday ee dadweynaha ka dhexeeya ee labadan dhinac ka mid ah ama cid kale oo deegaanka ka mid ah oo dhulkaa duba ooda, waxaa lagaga heshiiyey 5 milyan oo ganaaxa in la saaro lagana raro meesha. Cidda ku dagaalanta waxaa lagaga heshiiyey in 10 milyan oo ganaaxa la saaro, wixii uu geysto iyo sharciga oo la horgeeyo wixii maxkamadu ay ku xukumaan ayaa iyadana lagaga heshiiyey. Ilaalinta dhulka danta guud iyo ganaaxidda cidda ku soo noqota dhulka danta guud ama ku xadgudubtay heshiiska la gaadhay waxa u xil saaran ilaalintooda guddoomiyaasha labada degmo oo iyaguna goobjoog maanta ah, maalintii horena goobjoog ahaa, dabagalkeeda iyo taliyayaasha saldhigyada ee labada degmo inay ilaaliyaan wixii heshiiskaa ku xadgudba, sharcigana ay hor keenaan, tallaabo waafaqsan shuruucda dalkana ay ka qaadaan, wixii ay iyagu ka baaxad weynaadana ay gobol ahaana soo gaadhsiiyaan iyo qaybaha booliiska iyo taliska booliiska, annaguna aanu ku gacan siino.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay laba oday oo ku hadlayey labada dhinac ee shaqaaqadani ay ka dhexaysay ee maanta lasoo afjaray, waxaanay sheegeen inay ku qanacsan yihiin qodobada ka soo baxay heshiiskaasi ay gaadheen, islamarkaasina ay dhaqan gelin doonaan.
11-kaa sannadood arrinka joogay ee intaasoo qoomood soo maray, guddoomiyuhu ka sheekeeyey, sidaa uu sheegay buu ku dhammaaday. Waxna wixii ka soo noqda, haddaanu odayaal nahay iyo hadday xukuumad tahayba, diyaar baanu nahay haddii cidi wax ka soo celiso.
Wixii arrintaa wax ka daba keenaa ee saddexdaa kaam ka mid ah ayaanu xeerkaa u goynay oo xukunkaasi quseeyaa oo lagu qaadayaa oo aanu badho saabka iyo maamulka aanu ku taageersannahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan isxoguraysi ah la qaatay duqa degmada Boorame, sida warbixintan uu magaalada Boorame uu nooga soo diray wariye Axmed Diiriye Ciltire.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa maanta safar shaqo kusoo gaaray magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Guddigan ayaa ugu horreyntii waxay kulan la qaateen barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay kala hadleen xaaladda iyo maamulka xafiiska gobolku sida uu yahay. Intaasi kadib waxaa guddidani ay galeen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi uu halkaasi ku soo dhoweeyey ugana warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo sida ay guud ahaanba u maareeyeen hantida qaranka ah ee Somaliland ay ku bixiso horumarinta degmada Boorama.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa maanta halkan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa waa xafiiska maanta igu soo booqday iyagoo howlahoogii shaqo ee dastuuriyana qaran u socda, guddida dabagalka hantida qaranka oo kolley laamaha dowladda ee kala duwan iyo howlahoogii shaqo u socda. Waan idin soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhexaysay oo kolley inaad institutionska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo daba gashaan oo howlahooga wixii waajib idinka saaran gudataan waa wax aan annaguna idinku garab taagannahay, waan idin soo dhaweyneynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa ka mahadnaqay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida wakiilada Somaliland u qaabilsan. Waxa uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada oo xafiiska markaan ugu nimi ilaa hadda wixii su-aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u soconnay si laab furan oo transparent ah noogu warramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaaree, waxaan u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Wixii naloo keenay warbixinteedii uuna siiyey, waxbaa isugu kaaya harsan, waxaa isugu kaaya harsan in aanu taabanno waxyaalaha qaarkood, taasna beritaan u ballannay.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Bulshada degmada Buuraxamur oo ka tirsan degmada Bareeda ayaa dalbaday in loo sameeyo xarumo waxbarasho, Sida warbixintan uu magaaladaasi uu inooga soo diray wariye Salaal Ibnu Salaal.
Deegaanka Buuraxmur ee degmada Bareeda ayaa waxaa dadka deegaankaasi ka cabanayaan inaysan haysan hoy ay wax ku bartaan arday gaaraysa ugu yaraan 70 arday. Waxaa baaq dheer u diray dowladda Puntland, odayaasha waxgaradka iyo maamulka iskoolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inagoo joogno Buuro Xamur, iskool waxaa la yidhaahdo waxbarasho oo aanu iskaa wax u qabso u dhisanay, waxaa la yidhaahdo waa arkaysaan oo iskoolku waxaa la yidhahdo waa labadaa qol oo ah waxaa la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Caruurta ku jidhaa oo wax ku dhigataa waa 74 ciyaal hadda ku xeraysan. In badanna waxay joogaan bannaanka oo waxa la yidhaahdo waxaa keenaya labada qol ciriirkooda iyo meesha oo ah waxa la yidhaahdo inta badan sibir bay ku fadhiyaan iyo xasiigyo aan usoo qaadnay.
Hadda ciyaalay ku jiraan sida laidin sheegay 74, ma qaadi karo, qaybtood bannaankay ku dhigtaan. Insha Allah wedi kolley tabartiya intaasay noqotay. Waxaan marka ka codsanaynaa insha Allah bismillahi kariim dowladda Puntland oo aan ka tirsannahay, wasaaraddeeda waxbarashada, wixii ka dhiman oo taakula ah, hay-adaha dawliga wixii ka dhiman, hadday tahay kuraas, hadday tahay miisas, hadday tahay agab kale oo sida iskuulka u dhiman, inta waa uga baahannahay.
Waxbarashadiisa waxay bilaabatay iskuulkan muddo dheer bay soconaysay. Hadda sida laydin sheegay, ciyaalka meesha ku xiraysnay waa 74. Anigu waxaan ka ahay maamule iyo macalin. Waxay wax ku dhigan jireen markii hore geed qurac banaankii. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa isku tashaday dadka deegaanka ah. Waxaa la dhisay labada qol ee mitirkoodu yahay shanta mitir, afar afarta mitir. Ciyaalka ku jira iyo qolalka marka laisu fiiriyana way kala dheeli badan yihiin. Waxaanu baaq u diraynaa cabasho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka waxbarashada Puntland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladdaba in ay waxa nagala qabtaan.
Baaq mid dheer iyo mid gaabanba. Marka u horeysa dowladda wasaaraddeeda waxbarashada, marka xigtana waxaan u xijinaa hay-adaha caalamka iyo kuwa localka labadaba iyo kuwa maxalligaaba in ay wixii awood ah ay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Male iskoolku waa 2 mitir, waa laba qol oo min afar afar mitir ah, aad bay ciriiri ugu tahay. Male miisas, ma leh kuraasi, ma leh sabuurada, ma leh jeestada iyo buugaagta. Waxaas waa waxay dadku jeebkooda siday awalba ugu dhisteen, volunteer ahaan ugu dhisteen, iskaa wax u qabso ugu dhisteen, haddana iskaa wax u qabso marba wixii.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Ceelqud.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa xarun shidaal oo cusub ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariye Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa xafladan ku daafuraysay xarun cusub ay shirkaddu ka hirgelisay magaalada Boosaaso, iyadoona horey Boosaaso ugu lahayd xarumo lagu gado ooyalka gaadiidka, waxayna ku soo kordhisay xilligan shidaalka qaybihiisa kala duwan. Xafladda daafurka xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta waxaa xafladan daafuray oo ka warbixiyey xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u hayso Cali Yuusuf Qodax oo ka tirsan madaxda shirkadda Hass Petroleum.
Waxa uu kambanigu go'aansaday mar labaad inuu wadankii kusoo noqdo, xarumo ganacsi ka sameeyo, xafiisya ka sameeyo. Xafiiskii koowaad waxaa laga sameeyey Hargeysa, xafiiskii labaad waxaa laga sameeyey Muqdisho, qaybtii labaad saddexaadna waxaa laga sameeyey Puntland. Marka sharaf weyn waxaa noo ah in hore aanu u iclaaminay xarun cusub, xarun aanu ku leenahay Boosaaso iyo Garowe oo ah qaybta iibisa lubiska ama saliidda. Marka kambanigu wuxuu isusay mar labaad inuu servicekii ama adeegii uu bixinayay ee wanaagsanaa tayada lahaa uu sii gaadhsiiyo magaalooyinkii oo guud ahaan. Taasa markaa sababtay inaanu xarun ganacsiyeed ka sameyno magaalada Boosaaso. Xarunta ganacsiyeedka ka sameynay waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxay ka kooban tahay qayb lagu iibiyo shidaalka tafaariiqda ah, qayb lagu iibiyo shidaalka wholesale-ka ah oo kaalmaha kale iyo customerada aanu ugu talagalnay, qayb kayda oo aan ugu talagalnay in kaalmaha kale iyo gobolkaba laga siiyo shidaalka haddii ay u baahdaan, haddii ay dhacaan in muddo aynu shidaal iman waayo. Waxaa kaloo ku jirta qaybta aanu business centerka aanu sameynay meel loogu talagalay restaurant ama hotela, qayb supermarketa, Iyo qaybo yaryar oo fara badan oo caawinaya in xaruntu ay noqoto xarun dadku ay waxay helay waxay doonayaan oo dhan ay ka helaan.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Cali Faarax Jaamac oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Eneye ayaa dhankooda soo dhoweeyey xarunta Hass Petroleum ee ka furatay magaalada Boosaaso.
Waxaan is leeyahay shirkaddan waxay ka mid tahay shirkadaha aan is leeyahay xagga Ilaahay baa laga dhowray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Waxaan saa u leeyahay, waxaan aqoon u leeyahay shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda iyo howlaha khayriga ah oo ay gacanta ku hayso.
Bacdasalaan kadib, runtii aad bay farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno maanta xalfadda xarigjarka Hass Petroleum, oo ah company aada u weyn oo weliba wadamada deriska ah maalgelin badan ka sameeyey, inay maanta waddankeenii weliba magaalada Boosaaso ay maalgelin aada u badan ku sameeyeen, oo maalgelintaas weliba ay tahay, maxaa la dhahaa, maalgelin dhan walba oo dhammaystiran, oo supermarketyadii leh, oo meheradihii leh, qaybtii petroleumka, oo kaalimadii shidaalka, wax walba leh. Runtii waxay noo tahay farxad, waana horumar kusoo kordhay magaalada iyo waddankaba.
Xildhibaan Axmed Bile oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa dhankiisa sharaxay ahmiyadda ay siinayaan ganacsiga.
Ka gol ahaan iyo kama ka degma ahaan, waxaan diyaar u nahay mar walba inaan dhiirigelino ganacsatada kusoo biiraysa degmada, maadaama degmadu tahay xaruntii ganacsiga Puntland. Mar walbana inaan dhiirigelino una sahalno duruufaha iyo xaaladaha markaa iyo wixii ay inaga nooga baahan yihiin. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa cid walba oo ganacsataa oo kusoo biiraysa degmada.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Caydiid ayaa si diran usoo dhoweeyey Hass Petroleum.
Runtii aad baan u bogaadinaynaa una soo dhaweyneynaa shirkadda Hass Petroleum oo muhiimad iyo qiimo gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba. Waxaanuna leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigiina. Waxaan idin rajaynaynaa bashbash iyo baraare inaad ku waartaan, ganacsigiina uu noqdo mid tayo leh.
Kelmad jeedin dabadeed ayaa waxaa si toosa xariga uga jaray xaruntan cusub guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Caydiid. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo Golaha Garsoorka Puntland ayaa Garowe ku yeeshay kulan looga hadlayo dardargelinta canshuuraha, sida warbixintan uu magaalada Garowe uu inoogu diyaariyey weriye Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland iyo golaha garsoorka Puntland ayay ku falanqeeyeen sida ay garsoorka iyo wasaaradda maaliyaddu uga wada shaqayn lahaayeen qaadista cashuuraha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda Faysal Cabdulaahi Warsame iyo agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga Abshir Maxamed Abshir ayaa faahfaahiyey sida loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan garsoorka iyo wasaaraddu.
Itijaahayaga ama halkudhigay wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Wixii howlaha horu jiray in la tayeeyo oo boorka laga jafo. Tiigsi waxa weeye in la tiigsado. Taas waxay noo gudbinaysaa in wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay inaanu go'aansannay in xoogga la saaro 80% ama hawsha wasaaraddu inay barato soo ururin dakhli, waayo dakhligaasaa dowladda lagu maamuli karaa.
Waxa weeye dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahay canshuur, hadday noqoto xagga jidadka, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto xagga shaqaalaha. Waxay dowladnimadu ku shaqeyso waa canshuurta. Canshuur haddaan la helina, dee dowladnimadii lama helayo.
Maxkamadaha iyo annaga waxaa na khuseeya dhowr arrimood oo muhiima oo ay ugu horeyso canshuuraha la yidhaahdo ajuurooyinka, canshuurta ku waajibtay qareenka ee loo yaqaano xushmadda qareenka, iyo qof kasta oo qareena oo kiis maxkamadeed gelaya inuu leeyahay shatigii. Arrintaasna aan ka wada hadalnay maxkamadda sare. Iyo ugu dambayntii inna lagala shaqeeyo sidii aan cadaaladda u marin lahayn dadka canshuur diidka ah.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha darajada koowaad ee Puntland iyo xubno kale oo ka socda garsoorka Puntland ayaa kasoo qaybgalay kulankan. Dhinacooda, xogayaha guud ee maxkamadda sare ee Puntland Cabdiraxmaan Axmed ayaa soo dhoweeyey in la xoojiyo wada shaqaynta garsoorka Iyo wasaaradda maaliyadda si loo xoojiyo soo xereynta cashuuraha dowladda.
Labada cashuurood ay maxkamaduhu qaadaan, midna ay tahay ajuurada, midna ay tahay ganaaxyada. Lacagta ajuurada ee maxkamaduhu qaadaan iyada wax badan iskama bedelin, 10% baa la qaadi jiray. Muhiim waxaa ah galka in la ilaaliyo cashuurtii ku waajibtay ma la qaaday. Kaaliyaha hadday soo dhaafto, guddoomiyaha maxkamaddu inuu ilaaliyo inay si fiican loo cashuuray. Haddii ay darajada koowaad dhaafto, maxkamadda rafcaanku inay ilaaliso in si fiican loo cashuuray. Haddii ay maxkamadda rafcaanka dhaafto, maxkamadda sare inay soo celiso. Taa iyada qorshaheedu waa sidaa. Ganaaxyada iyagu de waa xukun qof lagu xukumo 2 sano xadhiga iyo $1,000 oo ganaaxa. Xadhiga markuu dhammaysto, waxaa weeye $1,000 ilaa uu bixiya ma bixi karo.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa muddooyinka dambe waday hanaan ay ku xoojinayso bixinta iyo ururinta cashuuraha dowladda. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Hoggaanka cusub ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa xilkii kala wareegay hoggaankii hore, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariye Warsame Laacdheere.
Munaasibadan bilan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay oo ujeedkoodu ahaa xili kala wareejinta hogaankii sadeedaad ee ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO ee hagaya 3dii sane ee laga soo gudbay, haatanna muddo xuleedkoodu dhammaaday, iyo hogaanka cusub ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo dhowaan la doortay islamarkaana hogaamin doona 3da sane ee soo socda ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani, hay-adaha la shaqeeya ururkani, madaxdii hore ee ururkan soo hogaamisay iyo badiba dhalinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa ku dhaqan. Ugu horeynba waxaa munaasabadani iba furay agaasimaha fulinta ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Iyo mas-uuliyiinta wasiirada eena soo ajiibtay iyo shirkadaha ganacsigaba. Maanta waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay qabsoomidda xafladdan: Dahabshiil, Somcable, Telesom. Waxaan mahadnaq gaar iyagana u jeedinayaa hay-adaha ay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO wada shaqeynta leeyihiin, hay-adda SOS, Oxfam, Save the Children.
Geestooda ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xilka wareejinaya Cabdikariin Siciid Saalax iyo gudoomiyaha xilka la wareegaya Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
SONYO waa madal dhalinyaro, sidii looga dhawaajiyey, waa cududa iyo lafdhabarka Somaliland, waa madal sharci oo jiritaankeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO annagu waxaan kula wareegnay iyadoo midaysan, isla markaana baraarugtay, laakiinse dalladda haynteedu ay kooban tahay. Wakhtigaa hal mashruuc bay haysay. Mashruucaas waxaa la odhan jiray Voice of Youth. Run ahaantii, muddadii aan xilka haynay waxa aanu gaadhnay oo aanu adeegyo kala duwan siinay dhalinyaro gaadhisa 11,250 dhallinyaraa fadhiya. Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa xilkii la wareegaya. Conceptkii iyo shaqadii aanu soo qabanayna isagaanu ku wareejinaynaa. Annaga wixii aanu soo qabanay iyo sanduuqa aasaaskiisii in la ballan qaado ayaa noo ah sumad. Hirgelintiisana insha Allahu waxaan u rajaynaa golaha sagaalaad inay ku guulaystaan.
Waxbarashadu waxa weeye waa wax aada u qiimo badan. Dhalinyarta waxbarashadaynu runtii ka dhisi doonaa, waxaynu ka dhisi doonaa maaragtay isku xidhnaantooda. Waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaha yidhaa, tartanada in dhalinyarta loo sameeyo meelo maaragtay ay ku madadaaloodaan. Xilka sanduuqaana waanu ka howlgalaynaa in la soo daayo haddii Ilaha yidhaa. Khayr baynu isku ognahay.
Dhanka kale waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska.
Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbadiisii iyo waxyaabihii aan la qabso ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaa waxaan hal erey baa ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay 3daas sano.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hoggaankan isbedelaya maanta. Cabdicasiis waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu intii hore la qabtay isna wax ku dari doono. Markuu taayarku bedelo, uu socdo, uu isbedelo, dee waa qofba nidaamba nidaamka ka dambeeya wuxuu jecel yahay inuu isna uu legacy ka tago.
Runtii farxad ii ah inay kusoo dhammaato doorashadoodii iyagoo dad dhalinyaro ah si hufan oo degan.
Oo aanay ka muuqanin xafiltan iyo xanafitoonna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddidiisii sidii wanaagsanayd ee ay wasaaradda iyada iyo runtii dhallinyarada waddankaba ay ula shaqaynayeen. Waxaan Eebbo uga baryayaa in ay u noqoto iyagana mid sidii kasii wacan.
Iyo sida ay soo guud ahaan isku bedeshay, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey dab xalay ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey dab xalay ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale weriye Cabdirashiid Sandheere.
Waxa uu xalay dab xooggan oo ka kacay xarunta bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay ku guulaysatay inay si degdeg ah u damiso dabka ka kacay bangiga dhexe ee dowladda. Dabkan ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhashay koronto, iyadoo uusan geysan wax khasaare ah marka laga reebo xafiisyo kooban uu dabka u saameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa goobjoog ka ahaa daminta dabkii xalay ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Laamaha gurmadka degdega ah ee dabdemiska ayaa durbadiiba goobta soo gaaray, waxayna ku guulaysteen daminta dabka. Ugu horeyn waa kan agaasimaha waaxda dabdemiska ee dowladda hoose ee Xamar, Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed Dhaloole, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dabkan ka kacay bangiga dhexe iyo habkay ula tacaaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, annagoo hadda ka nimid dab ka dhacay bangiga dhexe ee Soomaaliya abbaare 6:30. Aan ku guulaysanay demintiisa, maadaama aan si dhaqsa uga jawaabnay, annagoo gudanayna waajibaadkeenna naga saaran bulshada iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan si dhaqsa ah ku gaarnay goobtii uu dab ka kacay oo ahayd bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu horeyn u ogaadiyey sida degdega ah ee looga jawaab celiyey daminta dabkaas, wuxuuna ku ammaanay waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa labadii saqda dhexe. Waxa aan u soo jeednaa waxay tahay abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaaro weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba.
Bangiga dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena loo yaqaano Silsilad Weyne, ayaa waxaa inta badan la dhigaa hantida dowladda, sida canshuuraha iyo lacagaha kale ee dowladda ka soo gala, deeqaha caalamiga ah ay bixiyaan dowladaha ajnebiga ah.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, nabaadiino.